Dhahaa hooyo, dadka waxaa ku dhahayaan wax walbay ka aaminsan yihiin, laakiin qofta keliya ku dareemaysa oo wax ka aaminsanen waxaa waaye hooyadaa waaye. Wax walbaa lagu soo wajahaa, wax walbo naagta kaa difaacaysa hooyadaa waaye. Maxaa la lahaa, qof walbo xumaan kula damacsan ama xun kaa sheegaayo, naagta keliya kaa difaacaysa hooyadaa waaye. Marka waxaa leeyahaa hooyadee, I love you, ku jeclahay haddii dhintay, haddii noolahaybo. Waxaa waaye hooyaday wax ku tilmaamaa ma laha. Ilaahay adduunya aakhirabo kheyr Allah siiyo, bishii wacneed Allah marsiiyo. Waxaa leeyahay habartii haddaysan jiri lahayn, ani ma noqon lahayn qof karti leh ama qof dhiirigelin oo dhiirisata ma noqon lahayn. Meel walbo aadaa, meel walbo waxyaalaha habartee wax waaye. I love you. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam asxaabteeda qaaliga ah meel walba adduunka joogtiin. Waxaan idin leeyahay salaanta islaamkaan igu salaamayaa dhammaantiina. Waan loo farin jeclahay asxaabta. Maanta waxaa ka sheekeehaynaa sanadka tegay 2021-ga iyo wixii ku tegay iyo marxaladaa ku sugnaa iyo waxa igu soo ziyaaday iyo waxa igu kordhay. Anyway asxaabta, wallaahi 2021-ga horta 2020-gii maba kasoo hadlinba, laakiin waxaan jeclay 21 inaan kasoo hadalno. Waxaan ka hadlaynaa sanadka tegay, wuxuu kula tegay iyo wixii farxad iyo wixii murug iyo wixii ani aan lahay, mowqifkaan lahaa iyo aan gaaray. Ugu horeyn horta 2021-ga bilaabkiisa hore, maasha Allah, iska faraxsanaa, caadi, normal, kaaliska arag. 2021-ga waxaa gaaray guushii, hamigii, maxaa ii sheegay, mowqifkaa lahay oo ah meeshaan hadda ninkala hadlaayo oo YouTube-ka ah. Farxadda ugu weyn horta meesha ahayd 2021-ga ay soo maro iyo wixii waxaa ka sheekeynaynaa maanta iyo wixii markaas soo dhacay. Iyo horta ugu horeyn 2021-ga waxaa gurigeena ka dhacay, family ahaan marka la dhaho, walaalkay yaraanka guriga, wiilka hooyadee ugu yar aa aroosay bilaawgii 21-ga, bilaawgiisa sanadkii soo dhow oo aroosay. Sanadkii 2020-ga sas loogu baxay oo aroosay sanadka cusub. Isla sanadkii haddana gabaraa loo dhalay oo ani loogu sameeyey. Aada ugu faraxni familiga dhan, hooyaa dhihin, farxadda kuwa familiga laga bilaabaya, hooyaa dhihin, aabaha dhihin, kulli dhammaanteen aada ugu faraxni. Taasoo gabadha ani loogu magac daray Rasha loo bixi, maasha Allah. Taas markaa family meesha ugu harno, farxaddaasaa familiga usoo ziyaaday. Dan waxaa dhacay markaa ani ahaan markaas kusoo jeesto, waxaa gaaray yeeto waa furtay 2019-kii. Wax yar ma ahan, sanooyinaa kasoo wareegatay, maybe adii 3 sano meelahaas same, 3 sano iska dhe kasoo wareegtay. 2020-ga waxaan furtay 2019-ka, 20-ka, 21-ga, 22-da, 3 sano kasoo wareegatay. Bilaawgeedaa furtay 2019-ka bilaawgiis. Marka asxaabta, waxaa gaaray guushii aan rajeynayay in la aqoonsado, in maxaa lahaa wax ka helo dadka. Yacni qof walba wuxuu hiigsanaya marka wax sameynayo ama wax ka hel u sameynaya. Marka 2021-ga YouTube-keygaa la aqbalay, YouTube-keygaa la aqbalay. Waa farxay, waayo maanta waxa adi aa filanaysid, waxa aad raja aa ka leedahay markaa gaarto, waxa waqti iyo juhdi aa gelinaysid markaa gaarto, wixii mirihiis aa aragto, waxaa wax aada loogu farxa. Dhan walba hadday YouTube aad ama hadday wax kala ahaataba, wax walba oo aa gaarto marka oo yacni oo haminaysid markaa gaarto, waa farxaysa asxaabta. YouTube kaliya ku faraxda ay dhigina, laakiin wax walbo waxaa waaye markaa gaartid, yacni wax walba markaa gaartid oo aad haminaysid, waa farxaysaa. Farxaddaasna waxaa sabab u ah hooyaday macaan. Love you aan leeyahay.
Waxa waaye habartee ilaa kheyr ha siiyo. Inkastoo horta YouTube markii la furnaa, dadka dhanka familka, haddaa dumar tahay, waxaa lagu dhahaa horta, khaasatan anaga maba ugu jirnaba, YouTube waa furtay miyaa, qababac waaye. Qof waxaaba ka aaminsannahayba oo YouTube haddoo furto maxaa laa oo waxa iska, inkastoo hadda YouTube-ka caadi uu yahay oo family dhan laga biilooyo oo lis og yahay, dan haddana markaas sheeti qofka YouTube furto family ahaan wuxuu umaleynayaa familka horena isku ogtihiin. Markii qof hadda oo soo baxayso YouTube furto, YouTube ay furatee naagta saa. Dan YouTube markaa furto waxaa dhacda horta YouTube intaa furan, Ilaahay kheyr siiye, qabrigiisana loo waasiciyo. Ajakisa waxaa la sameeyey riwaayo shakoo YouTube-kaa ka bilaabay. Ajakisa riwaaya isla sameeyey, riwaayadii maseerka intaa soo saaraa sawirkiis. Ilaahay kheyr siiye, waa dhintay walaa tis xasuusta caloosha ka waha. Rabbi naxariista jannaha siiyo. Ajakisa riwaaya isla sameeyni, isla sameynay Allah. Ajakisa riwaaya isla sameyni, riwaayadii maseerka ahayd, riwaayadaaseeti oo dhahaayo xaaji maxaa laa sitee dhar la-aanta ma qabeys saa miskala dharaa wata xaaji dhar la-aan le mal qabeesto anaasee waaya qayo ya mar isku dudub dhar isku dudub bas dhaawalaa bilaane. Marka wuxuu ahaa ninkaaseti, Ilaahay qabrigiis waasac la u dhigo. Anyway, asxaabta, walaa ninkaas wax isku xasuusto waxa waaye, laakiin alxamdulilah. Markaas YouTube meesha ka bilaabay, YouTube markaa meesha ka bilaabay waa soo socon, sheeka yaraa tagay. Haddana ani YouTube-keyga markaas wuu ii furan yahay maya, kadib sheekeer kadib lee furtay YouTube. Intaa sheekeer teginaa furay haa. Marka ajigas la sameeyey kadib waa lee furay, saasaa la sameeyey, saasaa umaleynaa. YouTube-keyga waxaa sameeyey Xasan Toob. YouTube-ka hadda niga dhex hadlooyo ninka ii sameeyey wuxuu ahay Xasan Toob ahay, kheyr Allah siiyo. Xasan Toob ii sameeyey YouTube-kan. Xasan Toobna waxaa igu xiri guddoomiyihiisa oo YouTube-ka Durdur Media, Gulfaana la dhahaa. Intaa kaa salaamayaa, maasha Allah. Asaa i dhahay Xasan Toob kaseen oo kor ahaan le kasaayo. Asaa i dhahay Xasan Toob tag, anaa kugu xiraayo, asaa kuu sameynayo YouTube channel furo. Maxamed Amiin Gulfaan malaa. Intaa kaa salaamaya brother kale ilaa waxawaaye reerkaa maan taaganahay, dadka igaarsiiya kamid yihiin ee YouTube-keyga ii kaco. Sabab yaa sababta igu kacan asxaabta waan ii sheegayaa. YouTube-ka markaas Maxamed Amiinkaas Xasan Toob igu xiri, Xasan Toob waa ii sameeyey. Xasan Toob marka ii sameeyey YouTube-ka iska cajisi, waxa la dhigaan views male, 10 qofood, 11 qofood ay fiirsee. Waxaa la iska dhigayay video storyga wax kaduduwa iska gelin jiray. Then markaas sheekara imaaday, sheekara wax ka duuduuwaay. Sheekara waxaa i keenay macaan usbuurna la dhaho sheekeer anagoo meesha ajakasna waa isla duuduuweyno asdaa sheekeer intaa JK kurwa waxaa la sameynaysaa haye sidii kusoo bax. Sheekeer waa meesha magaca Rasha dadka dhan maqan maalaa ay baranayaan. Anyway, marka asxaabta, marka sheekeer sidii ku tagi YouTube-kii, sidii magaceyga maasha Allah u qaatmi, YouTube-keyga iska dadansanaa, YouTube-keyga ma daneyneynin. Sheekeera wax ku asxaabta, marka sheekeer sidii ku tagi anoo YouTube-keyga waxba iskaga waa ka caajisi. Waxaan dhahay kan iskaga shaqeyso Rasha YouTube shaqo rabaa, dadoo rabo inuu isniijibi isli oo waxaan dhahay iska dhigi careless bis. Sidii waxaa marka YouTube-keygii oo iskaga dami, anna waaba iska caawabka mashquul marmarka oo iska arko iska duduwaay, marka kalena maba ka gaarayninba wax iska soo gelin. Marka dambe dadaal maanaha dhanka waalidka lagu kacsan laa YouTube waa gashi. Horta kuwa marka riwaayad Ajakas la arkay, habartay qofkaas gabartaa YouTube waa kusoo aragna maanta, gabartaa idii Ajakas wax la sameeya, ani yaab, habartaa liib soo dira, habartay qayli, YouTube iska dhaafooyoy, YouTube wax fiican ma aha, ma kasin ana gabar YouTube ku jirto. Habartay ana dadka anaa furnooyin wax ana daceeb ee maaha, ano qaawo mi soo geliyooy, ano asturna soo geliyo. Habartay jilbaaba wataa miga leexatid oo aan dhahay habartay ku tuugaay maya, habartay si udiididas khayr Allah siiyey. Markii dambe waa iskay fasaxda, waa yeesha xutri hooyo waxuma soo gelinin, sharaftaada sharaftee waaye, is ilaali, Ilaah ku xafido hooyada macaan, maasha Allah. Kadib sidii yaa YouTube-kii Aabahay hataa wuu diidaya, kheyr Allah siiya, isna wuxuu dhahay, YouTube naga dhaaf aabo, YouTube ceeb waaye, gabar furayso. Dadka wixii hore ku save garaysan waxaan hooy aaba dadka dhan hadda sameeyo YouTube hadda waxbay ma aha. Unsi waalidkaas u qanacsan kartaa, ogtahay, mogtahay, waalidkii waa iska qanci, waa iska qanci dhan walba. Hooyaday sidoo kale haddii iida ahaa leen, wallahi maanta mise gaari reerkaneeti meel walba wax laga duwa ay fasaxaysaa anoo ciyaal ahayn, laakiin hooyada dhankeeda ciyaal ma laga naqdo. Waa ogtihiin, ninka waalid macaantiisa arkayaa dareemi karo oo waalidiinta waa fahmi karaan, ninka waalid soo kori aa fahmi karo. Anyway, marka meelaha qaar markii wax habeenkii wax lasoo duuduwaya camal, hooyo waxnaa soo duubtaa waa caabo haye caa wax duwo maal bilaabi ma joogto magaalkaneed ma samee yaree ma joogtido hooyo dadka asxaaba raaco dada raaco. Marka inkastoo ciyaal lahayn, maasha Allah, la weyn yahay ya qof walba ida is ilaali karto, haddana waalidka waxa waa mar walba waxay jecel yihiin agtooda waxaa ka tahay cunug hal bilood hadda la dhali, inkastoo weynaagta xataa. Marka YouTube-keyga marka saasoo ku furmay, asxaabta. Ani waxaan furtay 2019-kii, 18-dii, 19-kii aa furtay, 18-dii saas loogu sii baxaa, 19-kii bilowgeeda furtay, 19-kii, 20-kii, 21-ga, 20-kii dhan wuxuu iga ahaay mid iska easy ah, waa wax niimu u haynin oo waxaa wax ma sameyneynin, wuxuu ahaa wax iska liita adi yacni niid dhan iyo maba u hayninbo. Bis anoo ka caajisiyo iska soto, iska wato howsho iska wato, waxaa imaaday show waa imaaday showgii Faadimiina. Showgii Faadimiina YouTube-keyga wuu ku kala kacay, been Ilaahay cay. Qof walba wixiis loo qiraa la rabaa. Hal heesaa geliyey, waxaa ii fiirsatay 300 iyo wax la jiro kun qofood. Wuu yaalaa haddaa sawirkiisna tusaa waan isoo saaraa meesha. Waxaa ii fiirsatay 300 iyo qababa. YouTube-kii anoo iska caajisan oo wax views wax soo gelinaya oo 1000, 2000, kun aad waxba ahayn, hal mar hababa waa tii sharuudii saacadda horta dhexe ii maraysi oo 4000 saac saasa murug iu noqotay YouTube leeditinka saacadaas horta halayniga gooheyso. Ani waa dareemi karaa, waa ni ogahay saacadaasa waa fiiri alas wixii markaasoo kaco maxaa ku darsoomay jakataa ma dheheyso. Si kasta wax u geli saacadda ma saacadda horta halaa kiilo kaa gooyeyso YouTube haddii furtid. Horta video dhan YouTube-ka kusoo qaadana, asxaabta. Sanadkan wixii oo imaada waa badan yihiin, laakiin hadda halkan video YouTube-ka iskale. Saacaddii waxay igu naqatiyeen jugba ma dheheysaba. Okay, marka habeenka showga Faadimiina videogeyga hal hees ee markay soo galay waxaas iyo aan geliyey, 300 iyo wax la jira iska fiirsatay. Aan habeenkii dhan hurdo male, farxad aan dhan aa fiiriyaa, waa socotaa saacad horta waa buuxsatay, wixii dhan waa lii aqbalay sharuudihii adduunkii 21-kii, 21-gii waa liigu showyaa ku dhahay. Ani farxadda adduunka saa u farx sanadkaas sanad lagu sheekey karo maba ahan bataa dhan YouTube la dhaho. 2019-kii yaa furtay, malii aqbalin 19 oo bilaawgii weliba yaa 19-ka bilaawgiisaa furtay oo xasuusta. 20-ka saas hataa ma liisoo fiirinaan ku dhahay. 21-ga bisha, 21-ga dhexaadkiisa bishay Faadimiina imaade, Faadimiina Sheekh Hilowle bishay imaanaysa aa lii aqbalay. Wax walba taariikh. Marka haniijoy markii lagu dhahaayo oo wax dadaal samee, mowqifkaaga waa gaaray. Muhiimadda hadda aa usoo gala videoga waxaa waaye 2021-ga YouTube-kayga waxaa sameeyey labaatan iyo 2019-ka, waxaa lii aqbal 2021-ga. Waayo waa 21 markaa dhahaayo sanad taariikh le igu yahay, waayo waxaa haminayo weligey anoo yar xataa uu ku rajey jiray markaa soo baxaa qof yacni caan inaan noqdo, qof youtuber inaan noqdo, qof hadli karta inaan noqdo, weligey jeclaa jiray, asxaabta. Haddana waxaa la hadla dadka hadda inagoo hadda fiirsanosiin codkaygani soo gaarayo, taasna waxaa sabab ah oo xuriyadaas iyo kartidaas iyo awooddaas siisa hooyaday oo tiri Maadaama wixii baa ku jirtaay, hooyo guuleyso, insha Allah oo guul gaaraysaa. Waxa waaye hor u soco, kamiro dhali natiijadaada, laakiin ilaali, Ilaha ku ilaaliyo. Okay, dhaha hooyo. Hooyadina love you wala intaa waa iga dheertahay. Hadda miidhaha guriga joogi, meeshaa ku duuba waa dareemi kartiin bas, laakiin thank you inaa mar kasta dhaho hooyaday. Waxa waaye intay ku taalaa inta dad warkiis dhan naagta iga difaacdi waaye tiri. Maalin waxaa xasuustaa qof qaraabada kamid ah wuxuu dhahay, "Gabadhaada YouTube ay furtay, iyadaa meel kasta taalaa, iyadaa waxa ah." Gabadhee tiri, iyadoo maxaa aragtayna tiri, YouTube lemo, YouTube caalamka dhan loogu jiraa tiri. Hadda iyadoo si kale maa aragteen? May. Iyadoo wax xun sameynaysa maa aragteen? May. Iyadoo qaawan ma YouTube-ka ay soo dhigto? Waa may. Maxaa kaloo isheegaysiina tiri, maxaa kaloo isheegaysin? YouTube hadda caalamka dhanaa laga isticmaalaya. Thank you, hooyo. Marka qaran irjiha asxaabta, waxa waaye YouTube-keeni furna Xasan Toob waaye. Wallahi bilaa baan ka sheegaya intaa thank you ka leeyahay. Ninka oo ii xariiriyey oo ani Xasan Toob kor le kasaay ma ka seenin. Ninka ii xariiriy xataa videogaas TikTokiisa ku jiraa. Maalinta TikTokiisa isla duubnay, asoo dhahay xabad xmarweyn hubshadan, TikTokiisa yaalaa. Maalinta ii sameynaya meesha hadda aa jooga ka baxay aa lagu sameeyey. Ana inta ka baxay maalintii raacay meel oo waxaa tagnay oo wax lagu sameeyo oo lagu qadeeyo oo waxa ah. Waxaa tagnay, maxaa waxaa tagnay, haa, waxaa tagnay Muqdisho Baalam. Waa xasuustaa, Muqdisho Baalam aa tagnay. Muqdisho Baalamo isna wax ku duuwaayey meesha wax ku duuwaayey. Marka meeshaa lagu sameeyey, meeshaa lagu totoosiyey. Waa kahay asxaabta, waxaana wadiis ahay macaawiima lahaa kii magaciisa iga maqane. Marka asxaabta, kheyran irajeehaa videoga meesha ku okey. Sanadka 2021-ga oo naga tegay kheyrkiisa iyo farxadeeda ugu weyn wuxuu ahaa YouTube-keyga oo lii aqbalay, YouTube-keyga oo lii aqbalay. Maxaa ii sheegay oo mirihiisa aa gaari, dhadhankiisa aa gaari, luwaantiisa iska cucuni. 2021-ga maxaa wuxuu ahaa sanad taariikh ii leh ani oo miraheyga aan ka dhaliyay. Insha Allah 2020-gane sidoo kale asna 2020-ga wuxuu iska ahaa sanad oo iska caajis caajis ah. 2022-dan waxaa rajeynaya insha Allah sanad kale qurux badan iyo maalin kaloo ka sheekeyn doono. Ilaahay noogu dhigo sanad barwaaqaysan oo bashbash ee nin walba uu muraad leeyahay muraadkiisa Ilaahay u sahlo. Waxaa leeyahay nin walbo dadaal sameynayan, dadaalkaaga wado, natiijadaada waa gaaraysaa insha Allah. Waxaa kaloo leeyahay weligaaga mowqifkaaga ha ka niyad jabin. Wax walba kugu imaanaa, derbi walba yacni waxaa lagaa rabaa inaad ka adkaatid. Yani dhan walba cariiri kaa soo wajaha, dhan walba wax kaaga imaanaa. Waxaa loo baahan yahay dhan walba wax kaaga imaado inaa maxaa la lahaa iska difaacdid. Marka aan dhan walbana waxaa iga difaacda hooyadee. Hooyadee dhan walba, dhan walba dadka waxay dhahaan, dhan walba YouTube ku saabsan, dhan walba hooyadee kheyr Alla siiya. I love you, hooyo. Dadka maxaa la lahaa, dadka waxay si ku arkeen, laakiin familkaaga si ma ku arkayaan. YouTube daas kasho waxaa lagu maleynaa qof xun inaad tahay, laakiin familkaaga hooyada mu arkayso un waa kuwaaniye, laakiin qof xun ma ku arkayso. Laakiin dadka waxay dhahaan, maxaa ii sheegay, dadka hadalkay dhahaan, wallaahi bilaahi tallaa asxaab been mana sheegaa. Habartee hooyadee aa dhiirigeli jirtay ay dhehayso. Maalin waxaa xasuustaa gabdhaha waxaa la dhahaa, dadka waxaa ku dhahayaan wax walbay ka aaminsan yihiin YouTube, laakiin qofta keliya ku dareemaysa oo wax ka aaminsanen waxaa waaye hooyadaa waaye. Wax walbaa lagu soo wajahaa, wax walbo naagta kaa difaacaysa hooyadaa waaye. Maxaa la dhahaa, qof walbo xumaan kula damacsan ama xun kaa sheegaayo, naagta keliya kaa difaacaysa hooyadaa waaye. Marka waxaa leeyahay hooyadee, I love you, ku jeclahay.
Dhintii haddii noolahaybo, waxa waaye hooyaday wax ku tilmaamaa ma laha. Ilaahay adduunya aakhirabo kheyr Allah siiyo, bishii wacneed Allah marsiiyo. Waxaa leeyahay habartii haddaysan jiri lahayn, ani ma noqon lahayn qof karti leh ama qof dhiirigelin oo dhiirisata ma noqon lahayn. Meel walbo aadaa, meel walbo waxyeelaa habartey wax waaye. I love you.